$2,000 ma kula tahay qof inuu ku bixi karo, Dubay ku aadi karo, shopping soo samaysan karo oo 3000 oo 2000 ama $1000 shopping eh? Mish macquul, waa waxaan caqliga gelayna, moogtahay?
Sax.
Caqliga saliimka marka dib loo fikiro, ilaa waxaan qofka uu sameynayo waa noloshiisa, kama badno. Laakiin waxyaalahan kale dheeraadka hoteelada la tegayo, hadda hoteelada camal Ashraf oo muuqaalada kasoo duuba Nairobi, anaga ma geli karno. Waxaa waay ahgelista agelista 400, $500 bixinaysaa. Agelista bas agelista adoon waxba cunin, waa gelista keliya.
Ilaahay Okay, Jabro, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Tugna aan dhamayste.
Adoo Jabra oo maalinkii 10 libax kugu dhacdo, hoteelkaad geli weyda, ninka gelaya kar.
Ina adeer, anaga meeshaan wax ka sameyno, haddana hotel $500 ina adeer waa israaf. Fiiri, Ashraf company la shaqeynayaan garanayaa, Qooqaaga company la shaqeeyaan garanayaa, oo family hoosaan isla siinahabo, ma fahmaysaa? Haddana saas ay tahay.
Muuqaalka horudhaciisa saa kusoo aragtay, ninkii Jabra ahaa wuxuu leeyahay Ashraf hoteelada u seexda ani ahaan ma haweysan kara, xitaa ma taga ayuu dhahay, sawir uma taga. Oo wuxuu ku leeyahay Dubay intuu aada ayaa wuxuu leeyahay waxyaabaha iyo shoppingka u sameeya ma awooda, aniga iyo koombe ii taalla, TikTokana habeen walba dawarsada. Haddaba meeshaas maxaa kaaga baxay?
Lacagahana ku dalxiisaya ma qaataan $500, $600 ka badan ma qaataan. Haddana waxyaalaha ay sameynayaan, waxyaalaha ay sameyn xanadan dhamaysto.
Waxaa kaloo jira kambaniyaal ay u shaqeeyaan Qooqaaga iyo ninkii ahaa Ashraf. Bishina lacagta ay ka qaataan waa $2,000, xayeysiin ayay u sameeyaan. Halkaa markay inoo marahaysa, dhalinyarada inta ugu badan oo caanka ah way is ogyihiin, waana dad iska warhaaya lacagta bisha ku bixi karta. Qof walba adiga shaqeeya lacagta kusoo gashay iyo lacagta kugu bixi karta waad garan kartaa. Bal muuqaalada qeyb ka mid ah.
Xanadan dhamaysto. Waxyaalaha badan ay sameynayaan waa waali waay, saaxiib. Aniga waxaa aaminsanahay 100% in laga soo maalgeliyo dalka dibadiisa. Waxayna kambani yihiin in khaniisnimada la rabo in lagu faafiyo ama qoomalnimada dalka oo dhan in lagu wada faafiyo, ma fahmaysaa? Weliba waxaa la sameynaya step step, dalka lasoo dejinayaa, waa lagaa gadaya.
Haddii ay tahay markaad kugu horeysay oo channelka soo booqatay, waxaan saaranaya wadadaan ku gaari lahay 10K subscribe. Subscribe-ka inoo saar si naxariis leh, videogana like inoo saar. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waa mahadsan.
Dalka dhexdiisa lagu dhex beerayaa, waxay noqonaysaa normal. Dadba banaanka ka imaanayo, waxay noqonaysaa normal. Hadhow marka wixii siduu kugu gala marka geerka, ma garatay? Waa tii xataa berigi hore mataqaanaa la keenayay, labada sano soo dhaafa, waa tii baarlamaanka la keenay oo dowladda diiday, oo xataa mataqaanaa baarlamaanka xataa mataqaanaa dadka keenay mucaaradeen oo laga qayliyay, diiday.
Su'aal kale. Su-aal kaloo muhiima idin weydiinaya labadiina. Xumaanna ha u arkina.
Haye.
Macnaha wixii jiro un baan ka doodaynaa, ma ogtahay? Wax aydan arkin kama doodayno. Mar dhexdaasa waxaa dhacday in dowladda Soomaaliya ay khaniisiin iyo wax u codeeyeen. Ma la isdhihi karaa xildhibaanada qaarkood baaba la shaqeeya ama dowladda qaar ka mid a ayaa kaniisadahaas qandaraasada ka qaata? Hadda ka hor maalin niya waxaan ogaa dowladdu ay gacanta
$2,000 ma kula tahay qof inuu ku bixi karo, Dubay ku aadi karo, shopping soo samaysan karo oo 3000 oo 2000 ama $1000 shopping eh? Mish macquul, waa waxaan caqliga gelayna, moogtahay?
Sax.
Caqliga saliimka marka dib loo fikiro, ilaa waxaan qofka uu sameynayo waa noloshiisa, kama badno. Laakiin waxyaalahan kale dheeraadka hoteelada la tegayo, hadda hoteelada camal Ashraf oo muuqaalada kasoo duuba Nairobi, anaga ma geli karno. Waxaa waay ahgelista agelista 400, $500 bixinaysaa. Agelista bas agelista adoon waxba cunin, waa gelista keliya.
Ilaahay Okay, Jabro, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Tugna aan dhamayste.
Adoo Jabra oo maalinkii 10 libax kugu dhacdo, hoteelkaad geli weyda, ninka gelaya kar.
Ina adeer, anaga meeshaan wax ka sameyno, haddana hotel $500 ina adeer waa israaf daacad marka laga hadlo. Hadda fiiri, Sacuudigan joogay, hoteelo waxaa jiro oo Maka korkeeda laga arkayo, mataqaanaa muuqaalo laga soo duubo, $600 lagu galay. Maxaa lacagtaas israaf kugu dhilaya yani? Ama qof dhalinyaro shaqaysta.
Habeenkii baa lagu seexanaya 600 miya mise waa la gelayaa?
May, waa gelista keli, waa 500, $400 qaar lagu galaya mataqaanaayo, oo mataqaanaa muuqaalo waxaa laga sameeyaa, mataqaanaa muuqaalo laga duubtaa, mataqaanaa iyo casho $500 kaa bixaysa adig kale $400. Okay, marka afartaas boqol oo doolar aniga aan ku galaya hotelkaas soo israaf maa in adeer? Ama qof masaakiin ama qof dhalinyaro ka jajaabanta ama hooyo Soomaaliyeed siiyo.
600 waa gelista keliya taa kadib.
Waa gelista, waa gelista iyo cashada iyo waxa waaye, seexasho kuma jirto. Waa gelaysaa, Maka kora ka daawanaysaa iyo viewga iyo waxaas waxaa laga duubtaa, mataqaanaa muuqaala laga soo duubaa. De waa israaf.
Dee horta fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay inaan
Maalinka.
Siinaysaa ninka gurigooda tegay ayagoo macaane iyo macaanta isdhahaya. Qofka igu dhahay Nairobi joogaa.
Weliba cunuga markuu saa ii soo sheegay, maalintii ku xigtay life baan galay, arrinkaasaan sheegay. Bastoolado ayagoo watay magaalada ugu tageen. Waraa waxay ku dhaheen, habeen hore, habeen horaad noo imaatay, adaa nala joogay, Xuseen Oji baa life soo galay, raggaa way isqabaan buu dhahay, adaa u sheegay soo ma aha? Wara aniga wax bastoolada ha igu booteeno dha, amba waan wataa buu dhahay. Intuu la soo baxay haddana Nairobi buu joogaa. Waa wiil ogaadeena oo Xamar tegey oo ayaga marti u noqday. Weligay been ma sheegin.
Ken, ken. Ken.
Maxaa sharad igula gelaysaa?
Ken.
Haddaan halkaan keeni karaaye.
Ken, anaa aaminaya ken. Hadduu qof la garanayo yahay waa aaminaya ken. Waraxaa ma jirta niyo anaga wareejisanaya.
Ma maqlaysaa Inaad
Okay, ii kaadi, ii kaadi.
Aniga waxa lagu anaga Xuseen ma ku dhahayno been, waxa laguma odhan been baad sheegaysaa kaas.
Maya, ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Jabrow, haddaan keeno ninkii igu dhahay sayga iyo cagmadhiga wa isqabaan, ninkii igu dhahay haddaan hadda halkaa keeno, qolka laba libaax ma ku dhufanaysaa?
Inaan wax la garanayo oo anaga aan naqaano ken.
Waa caanba, waa caan, waa caan.
Ken.
Sharadkaa galdee.
Hal libaaxaan ku dhufanaya ken.
Hal libaax ma ku dhufanaysaa?
Haa.
Oo wallaahi ii kaadi, oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi.
Inaad waxaa waa ceeb inaad
No, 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 caddayntii baan hadda keenayaa dee. Jas libaaxa ma kaa dhacaa? Waxaan inuu run yahay dee ku dhaaradee, halkaan libaax ma diraysaa?
Wallahi, wallahi waa diraya oo billah oo talaa raggaas inaysan waxaas ahayn. Uqsum billah inaysan ahayn.
Waa diraysaa soo maa?
Niyo ragga ka dhacniyo Xuseen waa qaldan tahay.
Dee feeri in qofkii maadaama adigu libaax aad dirtid waxaad aniga ugu dhahday.
Inaad waa libaax sida kale aan kugu dirinaa mooye, laakiin raggaa saaxiibna Xuseen oo ka dhacday inaad Xuseen waa kula hadlaaya Xuseen aad ka dhacday raggaa niyo.
Maya dee qofkii waxaan ogaabaa la keenayaabaa lagu dhahay. Waana qof caana.
Xuseen raggaa ka dhacday saaxiibda niyo. Ragga ragga fiican waa saaxiib xishmadii abaalna u haaye.
Nigada.
Xuseen naga daadii saaxiibda.
Ee in adeero dee maya saaxib, qofkii waxaan nagu dhahayn baa la keeni lahaaye.
Inaad rag niyo ka dhaha anagaa wasno niyo raggan saaxiib abaalan u haya labadaa ninba niyo waa laba nin saaxiibada iyo saaxiib qiimo badan waa ka dhacniyo.
Ha la wada qariyo marka, waa yahay, wax kastana ha la qariyo marka, qooqaagana daaye marka haddaan waxba la sheegaynin oo wixii Soomaaliya ka jiraba la qarinayo.
Niyo waxaa sin xataa qooqaaga ma haysan niyo. Naga wad niyo, naga wad niyo.
Libaaxaygina saasaad iigu diidda. Hadda anu ninka waan keeni lahaa, waxba igama gelin, libaaxaygana waan qaadan lahaa.
Xuseenow, hadduu libaax faa'iido leeyahay ilaa iyo dagaalkii Badru libaax kugu dhacayay, dhegeyso, ragga ka dhacniyo.
Inagu dee dadka Ilaahay xisaabinayna ma nihin. Kulley qof kasta iyo ficilkiisa iyo waxa awrkiisa iyo dhaqamadiisa Ilaahay baa oglaan dheer, ma garanayso. Raggaasna waa rag aan asxaab nahay, saaxiib kor inaga wada. Midda kale kan laftirkiisa qooqaaga, anigu dee aniga shakhsiya ahaan maadaama daaqada saaran ahaan anigu ma aaminsanay qooqaaga inuu kaniis yahay, inuu geedlad yahay baan aaminsanay, laakiin waxna waa dhaqan xumo.
Niyow qooqaaga Jabray is arkeen, Jabrow.
Waa wax la iska celin.
No, isma arag waxaas igu riixin karaa.
Halow, halow, wada ninka ma isku dhacsantihiin dee idinkoo saaxiibo ceesh wadaagaan ogaayo, ruumaydaho guri wada deganoo saaxiibo ah?
Waa iskuma dhacsanayn niyahow, waa bilaa lagu waa bilaa la joogaa, bilaa lagu imaan jiray, ha igu riixin fuusto.
Maya, aniga midaan rabo inaan ku weydiiyo Jobra waxay tahay, aniga hadda halkaa ma joogaa, qooqaaga inuu nin raga yahay baan aaminsanahay. Dharkan loo geliyena xaysiis ahaan buu u gashadayoo gaaluu lacag ka qaatay. Waryaa igu raacsan? Hargeysu ka yimid, Qadan Qaran baa gacanteeda ku korisay.
Anaa ku raacsanay taas, Landero, ku raacsanay.
Qof ay Qadan soo korisana malele maba noqon karaba.
Mee fiiri Subeeryare niyo waa attention jecel yahay.
Albaabada ballaqa. Maxaa tiri?
Subeer waa attention jecel yahay runta markaan ka hadalno. Qooqaaga waxyaabo fara badan in lacag iyo fiisfiis waxa u geliyaan baa laga yaabaa iyo dhalinyarnimo. Niyo ninka yar anaga Hargeysa guri kula noolaa uu yar yahay, aad buu Xuseen oo cunuga u yaryahay walaa runta markaan kuu sheego. Laakiin no, maaha Subeer waa attention jecel yahay runta markaan ka hadalno. Qooqaaga waxyaabo fara badan in lacag iyo fiisfiis waxa u geliyaan baa laga yaabaa iyo dhalinyarnimo. Niyo ninka yar anaga Hargeysa guri kula noolaa uu yar yahay, aad buu Xuseen oo cunuga u yaryahay walaa runta markaan kuu sheego. Laakiin no, maaha nin khaniisnimo aan uga shakinayo, wallahi inaan habeenna ku seexanayn. Laakiin waxaan imika wado waa dhaqan xumo.
Okay, okay, adiga hanada ii kaadi.
Hadduu maqlo waxaas waa dhaqan xumo kuguma diinta Islaamka ah.
Ii kaadi adiga hanada. Okay. Waru noo kaadi, topic dheer baad iska gelaysaa, waxa looma baahna. 20 20 26 baa la maray.
Dee
Ma su'aal baa lagu weydiin wax yar, su'aal iyo jawaab waaye, sheeko meesha ma taallo. Fiiri adiga hanada, dhallinyaradan hay'adaha ay la shaqeeyaan haddii ay ku shaqaalaysiiyaan oo lacag caqligaaga uu geli karin laguu ballanqaado oo lagu dhaho baasaboorkaaga, waxay ku dhahayaan ma taqaannaa, 4 sano annaga nala shaqee, 4 sano kadibna waan ku dhoofinaynaa. Ukaadi dee, la ilaaha illa Allah Maxad war wuxuu waalanaa xageed noo sordi.
Soomaalidu waxbaba dhegaysataba. Marka wax laguu sheegayo, weligaa dhegayso. Qofka markuu wax kuu sheegayo, qofka Dhegayso.
Ku soco laan dheer.
Qofka markuu dhammaysto, qaado. Fiiri, hay'addan waxay ku dhahaysaa 5 sano nala shaqee ama 4 sano. 4 sano markaad nala shaqaysid oo laguu dhaarto oo lagu damco in lagu dilo, annaga ku dhoofinayna. Bil walbana $20,000 baan ku siinaynaa baa lagu dhahaya. Amaan aragnaa abwaan Hanadoo adoo jalbaab xidhan oo indhashareer wata. Meesha lacag baa shaqaynaysa.
Ninkaadi sweer maxaa su-aashaada ma fahminba.
Oversized dhar ahaa la xirtaa oo blazer loogu tilmaamay hadda. Mar marka dambeys way sii kordhoosaa, generation by generation, ma garanaysaa? Ma tahay dhar la xirtana maanta inaan meel usoo istaagno qof Muslim ah oo Soomaali ah oo diinta Islaamka nala haysto inaa wuxuusa ahayn ku tilmaamato? Ma fahmaysaa? Waa liisoo wacoya, mi maqlaysaan?
Aha.
Teeda kaleeto, yacni ma ogi, iimaankii maa naga tegay, darajadii maa naga tagtay? Qofkan isaga, wiilkan hadda Ashraf ah, dowladda way xirtay, okay, way soo dayeen, investigation ay ku sameeyeen, way soo dayeen. Dowladaba diin iyo awqaaf iyo wax kasta ka jirto, ma ogsoon tahay? Maxaa la dhahaa, dalka ma garanaysaa? So point ma jirto qof Muslim ah ku daleeceen ama ku judge gareyna inagoona garanayn exactly qofku yahay. Waxaa kuu soo haray, walaa lacagta ka keenaan. Lacagta hadda meesha ka keenaan aa rabtiin inaa ogaatiin, adduunka qof walba waa lasoo baaraa, dadka caanka waa la ogaadaa intay haystaan, waxaasoo dhan soo baara, soo raadiya. Waa dana la-aantiin iyo shaqa la-aantiin idin haysato. Wiilkan hadda Ashraf ley business uu ku leeyahay, own business brand wuxuu ku leeyahay Kenya. Do you know that? Horta maogta obastaale oo maalin xarag jaraayo dadko dhan ka wacay. Marka qof Muslima inaa ku xadgudubno qalad. Waxaa kuu soo hartay wiilka qooqaaga la leeyahay. Horta dhar dumar in lasoo xirtay iyo ina gabar rag dharkiisa xiratay, shakligaas in qof Muslim ah, qofuuna ahayn, generation uu ahayn, yani gender uu ahayn inuu xirto, totally qalad oo kasoo horjeedaa. Kafta ma gasho, qosol ma gasho. Maanta inaad soo baxanoo gabar ah, nin wuxuu sameeyey inaad sameey darajo ima sameynayso. Ninkan wuxuu gabar samaysay inuu sameey darajo ma sameynayso. Waana totally qalad, waana xaraam. Ma ku raacsanay taas, ma fahmaysaa? Waxaa kuu soo haray nolosha. Of course way jiraan in dhaqanka nagala dagaalayo, way jiraan in diinta nagala dagaal, wax kasta way jiraan, caqliga nagala haysto, wax kasta nagala haysto. Laakiin qof Muslim inaan meel soo istaagno oo qabsano, maxaa la dhahaa, inaan dalaceeno waa kasoo horjeedaa obastaale. Way weydiin kartaa reasonska. Waxaa kuu soo haray ummadan meeshan soo wada taagan ee maanta o dhan tuur iyo waa beenteed iyo waa yeelaysa. Walaa ani xataa aqoon idinma lihi, idinma garanayo, xiise iguma haysiin, laakiin runta Ilaahun ba igu dilaya, ma garateen? Idinka energygas ka dhameeya, there is no point aa samaynaysa. Laakiin qof Muslim yaa lagu xadgudbin. Dhar in la xirtay adduunka mid gaaladiias kasoo dadkii ay fiifiirinayaan. Muslim inay ahaato, shakligaaga ilaashato is okay, laakiin qof Muslim wuxuu ahayn lagu tilmaamo totally qalada u arkaa oo bastaale.
Video ahaan haddaa u daawata, xataa qaabku u istaagaya waa naagaha fashionka caalamka qaabku u istaagaan.
Kaba wuxuu qabaa hiil la hiil kaba wuxuu qabaa hadda kabta fiiri, kabta way shaqamaysaa, dhaq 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 markay soconayso. Waa dhaqankii kabta fiiri. Waxaan ka dhegeysta ninka la yidhahdo Sheekh Mustafa, dumarka waxa kabtooda hiilka loogu yaraa, loogu yeelaa oo loogu dheer cagta loogu dheerayaa in qaarka dambe uu ruxmo oo balansiga gabadha intay lunto shaking ay samayso. Ba nin dhalinyara oo xiranaya, haa, nin dhalinyaraha oo xiranaya intuu bari daysta xiranaya kaba hiil leh, dee waa inuu qaarka dambe uu ruxmo, ma fahamtay?
Malabku degtay.
Marka nin waxaan ummadda Allah ka qabto, cadaabtan Allah geliyo.
Maya, Dowladda Soomaaliya nimankaasi kol Xamar bay ka tageen.
Faas lagu dilo, faas lagu dilo, faas.
Xamar bay kusoo noqonayaan. Dee sida dadka loo xirxira dhalinyarada iyo dadka Xamar isku cercersada hadda xabsida loo gasho, nimanka xabsiga loo gasho. Dhaqankaani dhaqan wanaagsan maaha. Ciyaar yaraa daawada dadkan oo ku xiran, dee waxaan intaan bay ka koobiyen karaan oo dharka noocaana soo gadan karaan. Marka arrinkan haddii intuu ugu kuyaa laga qabto nimankaasi, kiis foolxun bay ku kaceen. Dharkaani 2021-kii iyo 2022-kii bay socon jireenba. Dadka xataa waa la ixtiraami jiray, waxaa la dhihi jiray fikirka nimankan qaniisiinta baa qofkii dharkan soo xidha aad baa loo bunbuunin jiray. Marka waxaas yaan wax laysku taageerin. Hadda waxaa arkay ninka dhalinyarada ee ku haya dowladda yaa dowladdu hadday dowlad jirto ay tahay, dee dowladdu dowlad muslima weeye, nimankan wax ka qabato. Ilan garyaqaanba waxay dhaa maalin kasta. Garyaqaan oo nin dhalinyaro ay runta sheego oo social media ka hadla saddex jeer ba xabsi la gashay.
Maya Hadda dowladdu ma Ashraf futadiisii hadda mas'uul ka taha leeda?
Ashraf hadduu khaniis noqdo, hadda dowladdu dowlad muslima weeye, ayagaa mas'uul ka ah.
Horta abti mid baa jirto, ninka Caliyare la oran jiray waa Landheera, hadduu soo boostagareeye waa arkay.
Dhalinyaro kale tilmaamay.
Ninkaas Wallahi wuxuu yidhi dadkan Dadka maalintaaba wuxuu yidhi xitaa wuxuu yidhi wallaahi haddiiba ay run noqoto inay labadan qof rag yihiin oo la xaqiijiyo, masiiba ayaan ugu habsatay.
Soomaaliya oo dhan baa ka hadlaysaa maanta adiga.
Iimaanka Alla idinka qaad. Waxaana de qof damiir la fiiri ma aamusayo.
Weliba de annagu qurbahan joognaayo, waddamadan ay waxaan ku nool yihiin, gaaladan waaweyn iyo makhaaniidan iyo de qof walba qurbo jooga wuu garanayaa. Saansaantii baad aragtaan, waddaday ku socdaan baa aragtaan. Ninka la yidhaahdo Ashraf asagu waaba qirtayba, kareemadiisuu sitaa, wixiisuu xayeysiyaa, waa no problem asagu. Ninkanna waddadii buu raacay, caawana waxaanay jiidayaan waa aragtaan baa umalanaya. Marka Ilaahay ha naga qabto ummaddan. Waxaa loo baahan yahay kacdo inay sameeyaan.
Daqiiqadaa qaato, ogaami, daqiiqadaa qaato. Ni horta waa mahadsantihiin.
Sida madaxweyne.
Horta meesha inaan horta waxaan laga hadlayaa hadda labadan shakhsi hadday qaniis yihiin, yacni dhibaatada ugu weyn oo hadda dadka Soomaalida face garaynaysa ma aha macnaheedu ha ayaga absolutely that's
We don't care annaga weyne waddankeeni magac waddankeenu
Muuqaalkaana xalay wuxuu noqday muuqaal Soomaali iska dhaaf, East African ka yaabi. Taash may wataan waade laba nin waa duluule niyo Soomaalida. Labadaa nin go'aan ay qaateen, meel ay u socdaan, meesha u socdaan Ilaahay nabadda ku geey, annagan aan ka xirno. Ha oday Abkooya waxaa laga hayaa nin Ilaahay asnaar u qoray janno soo kac laguma karaayo. Jannadan u kacaynaa araawona keen haddii daa kule naartani soo baxna keen oo ku dhaha. Nimankaa makasaas waa nimankaa meel ay u socdaan, go'aan ay qaateen, go'aankooda ku adkaystaan, ayagana annagana aan iska dhaafno. Laakiin please, magacaan Soomaaliya sharafuu leeyahay, East Africa si fiicna loogu qiimeeyaa. Sharaftiisa haddaad ku dhaqmi karina, iska dhiga magacaan. Ama adduunyadaas kale ma iska aadiin horta idinka waxaan oo maalabo waaye ma ahan, waaye ma ahan on iyo oftan ila shida meel lidin shidaynaa jirtaba. Wax alla waxaa rabtin haddaa noqoteen, xataa cid idin la hadli ay jirin, meelaas ma iska aadaan horta. Maxaa annaga noo dhibaysan, idinkan isku dhibaysin? Alxaasil, nimankan sidoodaba kuwaan gab aan ka dhahno. Ilaahay xishoodka qaaday, annaga inuu darin xishoodka annaga inaga qaadaysi ay wax uu sheegayno. Islaama, life is simple. Subxaan Allah, maba la xishoonayo. 2026-dan la marooa aqwartawaankaa soo dhowya ma soo dhowaa laisku haystaa haddaaba aaba loo sii dabxeedinaaba. Asalaamu calaykum.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War Ashraf futada waxa ka ballaariyey ee geedkaas la ekeysiiyey haddii aan kula wadaago, madaxa ayaa gacmaha saaranaysaa. Waxaas ayaga ahna waxaa laga yaabaa waqti xadarkan gaarigaaga inuu saaran yahay ama gurigaagaba inuu yaalo. Waa baraafuunka halkan kaaga muuqdo ee magaciisa loo yaqaano ama Soomaali ee u taqaano waara barafuum ay u taqaano. Baraafuunkaana arkaysid ayaa daawooyinka waxaa ku jiro hormoonka dumarka badiyo ayaa ku jiro. Raggana markay isku badi markay isku buufiyaan, ayaga dhanba waxay noqonayaan kuwa jiljilacsan ee micnaha laag muxuu ahaaye to reer qoomuluudka ah kuwa u eg ayay noqonayaan. Baraafuunkan Soomaaliyay ha laga digtoonaado. Soomaali in lagu baabi'iyo ee micnaha maqnuudin laga dhigo ayaa loogu talagalay. Lama yaqaano cidda shirkadda saxda ah ee Soomaaliya keentay, inkastoo suuqyada caalamka uu ka joogo baraafuunkan 599, laakiin aanan ogsoonin qiimaha Soomaaliya looga gato. Dhalinyaro badanna aan ku arkay. War baraafuunkan ka digtoonaada. Haddaad caato ahayd ee baraafuunkan aad isku buufisid, adiga dhanba waa faqfaqaysaayo, waxaad la ekaanaysaa barida, waxaad yeelanaysaa Ashraf ayaa yeelanaysaa. Haddii aad rabtid sida Ashraf inaad u ekaatid ama barida geedkaas ay kula ekaato, baraafuunkaana isku buufinaysaa. Qoomkaas ayaana lagugu tirinaya. Ilaahay nacalade eesan ahayn, waa iskaga fogaanaysaa baraafuunka halkan kaaga muuqdo. Ninkii qoqaaga ahaa bal qaabku u yaalay la fiiriya. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimaan yaabin baaba wuxuu dhahan waa yaab. Maxay tahay waxaan ku daba raaraaco sidii gabdhihii micnaha laag taashka xiran jiray oo micnaha laag aroosyada aadi jiray, waxbaaba saas kuu daba socdaba. Bala ku degtay, bala ku degtay, bala ku degtay. War kuwaan waxay dhala awiyeen ummadda maa laga qabta dadkan? Soo Soomaaliya dowlad kastoo kuma dhisno. War Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkan maa wax ka qabatid? Ummadaha kaleba waad xirxirtaa, kuwa hadlee, kuwaa micnaha dhaqan xumiska ah ee dhaqanka hadleeyey ee qaabkan sida maaragtay qomuluudka u labisanayo maa ummadda laga qabto? War waa idin salaamayaa bal bisinka.